Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan waddanka dibaddiisa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi UCID, Cumar ee Jaamaca Faarax, ahna mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ahaa in isaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ay guddoomiyaha golaha wakiilada ay ku dhisayaan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe telefishinka Bulsho u sheegay inaan haba yaraatee hadalkaasi ka soo yeedhay ku-xigeenkiisa aanu ku matelin, isla markaasina uu hadalkaasi uu yahay mid ku kooban isaga. Waa kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Adaal anigu waxaan joogaa nimanka dibad, dalka waan ka maqnahayo.
Waan gartay.
Afkeeda anu dab mana odhan xil baan dhisayaa, media kama sheegin. Meesha dalkuna imika uu qasan yahay.
Waan gartay.
Marka anu imika xaajada madax geliya markaan imaada insha Allah iyo anu aan dalkan hal mar iyo wixii talaan hayaan ka geysanaya.
Laakiin guddoomiye, hadalka guddoomiye ku-xigeenkaaga uu sheegayna.
Ninkaan gudoomiye waa isay ku eegtay.
Waan gartay.
Isay ku eegtay.
Laakiinse hadda kambeynkan imanka guddoomiyihii golaha wakiilada lagu jiro, adigu haba yaraatee hadda cidaad dhinaca saaraysid amaba cidaad la dhinactay ma jirtaa?
Anigu xusbigu waa kii de hadlay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Ayna Xaamid waa kii hadlay.
Waan gartay.
Ka xogeeyaa guudna waa kii hadlay.
Waan gartay.
Kana waa ka hadlay.
Waan gartay. Marka guddoomiye ma
Saddex saab ha.
Markaa guddoomiye, ma la odhan karaa khilaaf baa ka jira xisbiga gudihiisa, xisbiga UCID?
Dalka xusbiga ka jira, xusbiga dalkiisii haystaayo asxaabtiisa ku abtirsaa waa kii, waa qabaa'il baa.
Waan gartay.
Kee wey waa xusbi way ka tagtay iyo qaran way ka tagtay, meesha waa reeray noqotay.
Waan gartay.
Markaasaa u sheeg reeraa baashi noqotay.
Waay, haye guddoomiye.
Marka aniga de ima odhan kara ninkaas, ima odhan kara Faysal baan la wada socdaa. Ninba meel buu maray, wax siyaasad xusbi ku socdaa ma jire.
Haa.
Marka Najiibow, aniga arrintaa i dhex gelin, waa qabaa'il reeraa loo talaqtanaya. Inaxaashi halkaasuu reerkoodii wataa, Musabixi reerkiisiibuu wataa, Cabdiraxmaan
Waan gartay.
Ina Xaamid reerkiisiibuu wataa. Wuxuu waa caynkaas, maxaad iga weydiinsa aniga?
Waan gartay. Marka waxaad leedahay haba yaraatee cid kugu matasha maanta loolanka.
Aniga cid igu matasha ma jirto. Laano waa wixii haddii mar reera noqotay inuu reer ka dhex geli maayo.
Waan gartay, aad bay aad mahadsantay guddoomiye.
Maxaad qoraysaa markaa?